Bismi illahi raxmaani raxiim. Salaatu lciid, salaada ciida. Ciiddu waa farxad, ciiddu waa wanaag, ciiddu waa qofku markuu dhammeeyo acmaal wanaagsan ayuu farxayaa. Ramadaanka kadib waa ciid, xajka kadib waa ciid. Ciiddu labada maalin, Ciid al Adxaa iyo Ciid Alfitr, waa labada maalin ay leeyihiin muslimiinta oo faraxa ah, oo ilmaha in lasoo wareejiyo, meel kasta la geeyo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu amray dadku, sida xadiiska unoo sheegay saxiixa ah, dadku inay soo baxaan oo lasoo saaro gabdhaha maqbiyada ah, gabdhaha caadada qaba iyo dhammaan dadka in lasoo saaro ee waxa weye isu yimaadaan meesha musallaha. Waa shaciira min shacaa'ir alislaam wey, shaciiro ka mid ah astaanta muslimiinta iyo islaamka ka mid ah. Sidee loo tukadaa? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waana baray oo waa laba rakcadood, kadibna khudbaa jirto, waa sunna khudbadu. Labada ragcadood la tukanaya. Rakcada ugu horeyso waa toddoba takbiiro marka laga reebo takbiirat lixraam, marka laga reebo takbiirat lixraam, marka laga reebo waa toddoba takbiiro weeye. Rakcada labaad waa shan takbiiro marka laga reebo takbiirat lintiqaal, takbiirta aad sujuudda uga soo kacaysid marka laga reebo, shan takbiiro weeye. Culimmadu qaar waxaa weye cadadka waa laisu khilaafay, qaar inta ka badan yirahda, qaar inta ka yar yirahda. Almuhim, anagu intaas in qofka uu kusoo gaabsado ayaa wanaagsan, sunnada kusoo aroortay, inta kalena sidoo kale kusoo aroortay. Takbiiraadkaas qofka markuu akhriyo, uu dhammaystiro, suuraddii uu awoodi karo uu tuka, maa tayasara min lahu, ayuu qofka ma aragtay akhrinayaa. Kadibna khudbada ayaa la akhriyaa. Salaatul ciid in lasoo wada baxo weeye oo farxaddaas. Nabiga sal slam wuxuu yidhi waxaa sunno ah in uu qofka socdo hadduu awoodo, jidka aad ku baxday inaadan kusoo noqon, jid kale aad soo marto, si loo muujiyo waxa weye awoodda muslimiinta iyo cadadkooda haa'ilka ah sida loo muujiyo. Hahi, midda kale waxa weeye salaada ciida ah, haddii waqtiga coronavirus oo kale dadku qaar oo waxa weye magaalooyinka ay joogaan ama wadamada qaar aysan masaajidada aadi karin, maxaa la sameynayaa? Guryaha ku tukanaysaa. Oo waxa weeye aabba haddaad tahay ama aad tahay adeer ama aad tahay walaal, dadka guriga joogo tuji, way sahlan tahay, waa laba rakaco. Sifada hadda aan soo sheegnayna ayaa u tujinaysaa. Haddii aad awoodo inaad khudbada akhrisina, khudbad yar oo baraarujin ah ayaa isbaraarujinaysaa. Marka salaada ciidda waxaa loo baahan yahay qofka inuu farxo oo dharkiisa u wanaagsan uu gashto. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu gashan jiray dhar burda ah oo waxa weeye oo axmar ah ayaa la sheegay axaadiista qaar iyo kuwo kale. Maalintaas wuxuu gashan jiray dhar wanaagsan oo qurux badan. Qofka maalinta jimcaha waxaa fiican dhar cad inuu gashto, haddii xataa cusbeen. Maalinta ciidana waxaa fiican dhar cusub qofka inuu gashto, kalarkeeraba ha ahaadaane. Sidaas weeye sunnadu. Ciidda aan faraxno, ilmaha laga faraxsiiyo, anaguna aan ku tukano guryaha iyo meelaha kale aan ku tukan karno. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.